War kalamaanay waxay maraysaa nacabka iyagaan aragnay, is-ilaaliyaan barannay.
Gabbosoodin waliba ku tabtay ayaha dhulkaan fahanay, dad is aaminaan noqonay, isku uursan baan noqonay, isku aabba'aan noqonay.
Waradna waxaad ka tagtay Allahayow Allahayow.
Eebow Allahayow, adiguna na taageer Ilaahow.
War waxaa kaloo la yidhi armiga degaannada dhibsaday dhiilladana muujay, weer qura haddii aan dhaho kor ugu dheereeyo, dhiig iyo colkii waxaad lahayd dhaqan xalaalaysta oo aan ku dhaafaynin waa layska dhiciyaaye, dhimashada hadiidina rag waa dhabar adaygaaye.
Awoodanyadaan aragnay, is-ilaaliyaan barannay.
Warnimayahow, idhaaf kuguma dhaafaa la yidhi nacabku dhuudaaye, iska dhicintu waa waxa qorood guul ku dhaxashaan.
Warnimayow, dadka dagaalka waa lagu kallifaye. Waxaan leeyahay dembi ay galeen oo ma jirin col ugu duulaaye, dulmi iyo waxaa loola tegey daabadii noqoe, gob la daasadeeyaana waa inay ka diiraane, damdamtiiyo iswaalkii horaa foodda la isdaraye, darallay naftooda u hureen diricyadeenniiye, sidii Cali Abudaalib bay ula dagaaleene, dugsigooda nimankii isyidhi damiya nuurkiisa, dibirtiiyo sinsaaryadii ilkaha gobolka soo duulay siday ugu dilaacsheen miyaan suxulladii diirmin.
Awoodayadaan aragnay, is-ilaaliyaan baranay.
War anna waxaan maqli jiray sargaal dhiiran oo dhiigu shubay dhimashanuu taagan, dhaldhalaalka beenta ah ka jecel inuu dhufays joogo, dhasha soo koree inay helaan nabad u dhaaraanta, cadow waa iska dhici lahay haddaan dhiiri gelinayno.
Shamsoy, waan ognahay gabdhihii Beledweyne dhiirigelin lama aysan harin.
War waxaa kaloo la yidhi awrkuba markuu awrka kale aar isaga yeelo waa abuurta daadshoo dhirtiyo oodda kala sayro, ogow waa ordaa oofta kii laga uleeyaaye, askarteennu maxay uubatada uga adkaan weyde?
Warnamiya wali kaa laaray odowka haysada abow maanka bahaa is aruursada arlaadin aradin owlaadin odayaalkin ki ilaalsada abuurdibitooda.
Madayow, gabagaan maadaa tiriye mase abwaan kalead ka soo xigat?
Wargabaga maday baan ku keenayo. Waxaa kaloo la yidhi mar dhow baa la doogiya haddaan layga dacaroonin, shacabkow allaha daayinkaa weydin darajayne, isku duubmasaa waxaad tihiin ul iyo diirkeede, midnimaa idiin danahayaan laydinkala daadin, dulduleello hoosaa jiree daaqadaha awta, digtoonaada cadowgiinnu waa daymo dheer yahay.
Waraankoolo waa la doogayaan la dacroon miyaad leedahay?
Warawaanguurina wuxuu yidhi argagixiso kaan laga aqoon aradka uu joogo iyo kii la dhaxa armiga iyo ololka mooyaane, inta kale ammaan kama helan ubatada jaan.
Dhulkayaga abuurkiisa inin qaate ka ilaali. Dhulkayaga ammaankiisa nimu eedo ka ilaali.
Warwar ma haysaane, kacdoonku hadda gobollada uu ka socdo kuma ekaan doono. Waxaana u malaynayaa meel kastoo qof Soomaaliyeed joogo inuu ka bilaabo doono, sababtoo ah tuulada Milxo oo hoos tagta degmada Badhan ee gobolka Sanaag waxaa la yidhi hadda ka hor Shabaab iyo dadka deegaankaa ku diriray. Talagalab maqribkiina rag maqaayad fadhiyey, nin Oromo aha inta u yimid uu ku dhex qarxay. Hadda warkayga haddaad fahamteen, waa Oromo ninku, ragga uu isku qarxiyana waa Soomaali. Oromona tiradeeda waa maqasheenoo marba hadday qarax bilowdo sahal ku dhammaan mayso. Marka cid kasta oo Soomaaliyu hadda inay ka hor tagta nimankaas waajibay ku tahay.
War haddiiba Oromo inta Itoobiya laga keenay la yidhi Soomaaliya janna ku helaysiina ku qarxa, haddaanan hadda laga hortegin aminaan amin ahaynaa laga shallaay doonaa.
War waxaan la yaabanahay oromka Sanaa ku qarxay imise kiniisadoodoo baadari ka khudbadaynayo laga buuxuu soo dhaafay.
War kiniisadda laftirkeeda in la isku qarxiyo yaa u banneeyey?
War dagaalaan raadinaynaa soo warkoodu ma ahayn.
War abwaan la yaabay hadda ka hor kuwa Yurub iyo Maraykan ka yimid oo Xamar isku qarxiye wuxuu yidhi jihaad ruuxa naga doonaya Yurub ka soo duulay danuu leeyahay maasaga gaaluu dila waaye.
War ummadaa la qaldaahay muslimkaa loo socdaahe. Maalin kasta warbaahinta waxaan ka maqlaa masaajid Ciraaq ku yaalaa lagu dhex qarxay. Soomaalidana waxaad aragteen in masaajidadaba lagu sugo.
Ama guriga iyo masaajidka dhexdooda loo fadhiisto. Marka kiniisad looma socday, muslimkaa wanteed ah.
War hadda ka hor nin baa wuxuu yidhi dabku wuxuu ka shidan yahay dunidan muslimiintu inta ay ka degaane, yaa loo dan leeyahay daaha, yaa ku hoos jira duulaanka, yaa wada.
War wuxuu ku sii daray Soomaalidu dir uma laha kufri diida islaame, goormaa gaalo lagu daray qoyskee dab caabuda duuma haydin layde.
War dadkii ceesha laga duugay, xoolihiina laga qaatay, ilmihiina qaarna la dilay, qaarna laga afduubtay, guryihiina laga gubay, waxay yidhaahdeen: waxba yaanan saan doonay iyo nabad ku daanshoone, waxba yaanan deegaan baxdiyo darar ku noolaane, waxba yaan durbaan iyo aroos loo dabaaldegine, waxba yaan baraagaha dudumay daafaha marine, waxba yaanay duugtiiyo tacsidu duhurna moogaane, dhib kaleba dawuu leeyahoo aadmi daashadaye, mar haddaanan duuduub u liqin ama radeelqaaf ah oon sida dad qaarkii cabsidu dawgii naga leexin, ma dayaco Ilaahay naftaan samir darraanayne, mar unbuu dilaacaa xaqii lagu dadaalaaye, mar unbay wixii hoos u degay soo dallacayaane, xagaayana mar bay diga rogtaan reerihii degay.
Islaam soo ambaanahaye, Eebbow wallahayow, adiguna na taageer Ilaahow.
Arbiriga yoonka waa badiseene, ruunkii harlugoole iyo fiidow ahaay xalaa lagu soo dheelmado, beriga waa la xureeyey.
Wararta Buulo Bardo Beledweyne agtiisa ah maxay u go'doonsan tahay weli?
War aniga waxaa ciil igu dilay oo ka seexa waayo oon la aqbali karin beelaha walaalaha ah ee isku dilaya Ragaceelle iyo Cadala dhexdooda. Marka cadowgu yaaba u muuqdee birtaan ay ayagu isu sitaan oo kii la dilay iyo kii wax dilaba ahlunaar yahay, maa cadowga la aadaan kii la dilaa jannada ha gale.
War Cabdullaahi Suldaan Tumacadoo Allah u naxariistay sidaanoo kale arkay dad ehelaah oo isdilaya, wuxuu yidhi: kayrkii ka haray waa ninkii qalay walaalkii, kutubaha sidii lagu qararay qiil la aaqiro.
War waxaan dhihi lahaa ehelkaas isdilayow farriin aan idiin diro nin walaalkii dooxaa ma lahan duxiyo iimaane, derajana wallaan lagu helayn dhiig la daadiyo dabka dhiga dagaal kuma dhashaan wiilal dooruhuy.
Isdaaya, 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 isdaaya walaalayaal.
War anuguna waxaan dhihi lahaa orkow xidho lahaa ruuxi guba waa arradanyaahe, waxaa leesu uurdooxayana anigu maaqaane, ninkii ina adeerkii dilaa aagga ku cidlooye, aakhirana in naar lagu galaa ayadaa qiri eh. Warka aalla'aanada qabiil aayatiin ma leh.
Warka la'aanada qabiilayatiin ma lehe.
Isdaaya, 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 isdaaya walaalayaal.
War ehelka isdhammaynayaa ciilka hore ahayaa waxaa kaloon dhihi lahaa adinkaya ancaamta aad dhaqdaan wax isma dhaantaan, dhaqankiiyo diintiyo hidihi waa ka dhimateen, dhalashada iyo riximkiiyo xigtada gebi ma dhowrtaan, kugu dhimaya kaa dhimay ayaad howl ka dhigateen, dhudhumadaad isgoysiin xigmana dheguma taagtiin, dhiig dhiig kumayr iyo asay kama dhammaatiine, dhulka iyo hablaha yaa u hareeyaa sadhiqi doona.
War gabadhu waa cabataye, ayada iyo kayrkeed baa asaay ma istaahilaan.
Maxaa u dagaalamaysaan? Ma isdaysaan marka?
War haddii la isdilo dumarkaas ay huri maayaan, nin kastana gogoshiisi nin kalaa seexan doona.
Igaarkii olaad walaaleedka dhimadoona ayis igaar kala mehelaasa.
War anigoo yar waxaan maqli jiray daayarey dabka dhiga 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 iska dhiga.
War Cabdikuusa waxaa hore loo yidhi kugu dhimayey kaa dhimay dhan kastaba waa ani.
Nimayahow dad lama beero mana baxo sidii geedo, ma og tahay barbaarteennu beec iyo xaraash maaha.
War waxaa la yidhi inaad urursanaan isku aaminto hadba midu ehela adeegga u dirto adinka iyo afkaba isu geysataad ku adkaa kartaa.
Warna waxaan maqli jiray daayartii kacaysaba haddaad dooxanaysaan waa dabar go'eenne aan isdayno waa talo.
War ehelka Raagaceelle iyo Cadale inta u dhaxayda isku dilaya anugu waxaan dhihi lahaay niman yahow duleestaa fadhiya degeladiinniiye inaad maanta dirirtaanna waa tow ku diirsado asagaa dufaac mudan haddaan la isdamuumayn.
War niman yahow war ma haysaane, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar ayaa imaaday degmada Ato ka tirsan gobolka Bakool.
War gobolka Bakool goormaa lagu daray Itoobiya?
Buda buda warya.
War bud haddaad haysataada cadowgu iska celin lahaaye, wuxuu dadkii deegaanka u sheegay Aata iyo Baydhaba inta u dhaxaysa inaan bishan bisheeda xabad shabaaba lagu arkaynin.
Oo yaa u xil saaray?
War warkaa naga dhexgelina, wuxuu yidhi haddayn Bay iyo Bakool nabad ahayn, Jigjiga nabad ma ahaanayso.
War madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen booqashada Cagjar Bakool ka yimid ma og yahay?
Waryaa ludaa'isma moodka masku wargabeeleeri.
Warwar ma haysiin.
Shirkii golaha wadatashiga ee Muqdisho ka socday waa la soo gebagabeeyey.
Maxaa ka soo baxay?
War guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir Madaale maanta uu xarunta gobolka booqday.
War Madaale gobolka waa yaqaan, hadda ka hor una soo maamulay.
War kursigaada ka fadhiyi jirtay hata ka hor kukati hooda kanagata lisku fiiri maaha luto ka jabsantan ma oshiidii.
Yaa mawshe laga keenaa tiri.
Horta guddoomiye ku-xigeenadii lama bedeline, ma raggii horaa Madaalo la shaqaynaya?
War Cali Yare gobolka Banaadir goormaa ugu dambaysay?
Xilkuu ka haya Facebook miyuu ka doortay?
Warwarka ha khasirine, shirka la soo gebagabeeyey waxaa la yidhi si hoose iyo si kore ayaa laysu waraystay. Lacagtii bangiga adduunka ee laysku haystay waxaa la yidhi waa laga heshiiyey. Maamul kastana wuxuu u bartayaa la sii hahaa la yidhi. Waxaana la yidhi hadda dhammaantood maamulada dekedaha leh kuwaan lahaynba isku saamiyaa la siinayaa.
Saami badda ahaa mise mid biriga?
War abaartii lagu hadalee lahay waata musunini geedigeliyay.
War mas-uul kastoo Soomaaliya maanta waxaa laga rabaa furintee odayaashu dagaal diyaar ma u yihiin?
War nin qabuu fadhiyaa ma dagaalamee, ciidanka walbaa howlgeliyo.
Warwarka way ga dhex gasheene, qodobada ay goluhu ku heshiiyeen: kow, abaaraha waa in lala tacaalaha la yidhi. Labaad iyo saddexaadna, dagaal ka socda waa in dowladdii shacabka laga wada qayb qaataaha la yidhi. Qodobka afaraadna waa qodob shir kasta lagu daro, waa kamira dhalinta wadahadallada Somaliland. Qodob kalena wuxuu ahay dowladdu si ay u kala korrayso inay iskaga kala dambayso.
Inaan Itoobiya loo kala dhuuman ma lagu heshiiya waxa kala yeelkoode?
Wardani iyo Aranjan waa ishayaan baa la yidhi, yaa isku khataaray?
War ku khataar miyaan laga raysan, ma la soo celiyey?
Warwar ma haysaana, madaxweynaha cusub ee Kenya wuxuu yidhi dilaaliin Soomaali iyo Kenyaati kale ah ayaa elaboorka Nairobi iyo ka Muqdisho jaadka u fadhiistay.
Ma ayagaa wada cunay buu yidhi.
War William Ruto la kulmay ganacsatada jaadka wuxuu yidhi aniga iyo madaxweyne Xasan Sheekh talaadadaan is arkaynaa, cabashadiinnana go'aan baan ka gaaraynaa, mana dhici doonto canshuurta dawladuhu qaadaan waxaan ahayn inaad bixisaan.
Warwaayaha ganacsatada Muqdisho ee qaadka iibisa waxay ka cabanayeen lacagaan cashuurta dowladda ahayn inay ka qaadaan nimanaan jaadkana keenin diyaaradahana lahayn.
War waxaan kaloo maqlayey kuwa gabdhaha ku shukaansanaya aniga qaadkaa ii xiran oo $4 iyo baran ku leeyaha calaa kiilo.
War gabdhoga magorada rag waweyn oo magaca wiin leh waa shirka kee bahale.
War William Ruto waaba cusbaaye, musuqa Nairobi lagu samaynaya haba ogaadee, goormuu ka Muqdishona arkay?
War dariskaaga waa ilaalaan lagu daseemay aadan hore u maqal.
Warna weeraboorka iyaga waxa ka socda ogaadaa waa faragelin.
War hura aeroboorkiisa ha u tashada kaayaga nagaa leh.
War majingabeesas hoose ka riirta leeri.
War maa naga xishooda asagu.
Haye, xishoon maayo anigaan.
War dagaalka sokeeya.
War ilaahay toobadaada waa.
War goormaad reer u dirirtaan?
War ninka sii cararaya maciis.
War yaan lislaaynin, yaan lislaaynin, war yaa.
Isdaaya, isdaaya walaalayaal.